Diyaargarow xooggan oo ku aadan maalmaha Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Waxaa goobtaasi tagtay oo shacabka la kulantay waryahayaga Naciima Kalsan oo warbixintan inoo soo dirtay.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa dareenkooda ku aadan diyaargarowga ciidda uga waramay TV-ga Somali Cable.
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la Mustaxa Cabdiraxmaan Xasan. Maasha Allah, walaa aad bay dareenkay u kacsayaan, lama soo koobi karo. Kaws waa bisheennii. Wallahi ciidan waa iideena, ciidii horena waa ogeyd guryahan ku xaraysanayn, ciidanna waa iideena, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid la bilaaba.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Aadan, waa dhawaahay. Insha Allah, wallahi dareenkeyga ma la soo koobi karo maadaama ciid ciid tahay. Anaga xataa waa ka faa'iidaysnaa, saa argoysad barfoonaa gadnaa baalka magaciis, maadaama alaabta maalinta ciid ciid tahay waxaa gadnaa, waxaa iibinaa lacag raqiis ah, waa xaraashnaa alaabta oo dukaanka ku beertay kulli dhammaantood banaankaa soo bixinaa, waa xaraashnaa, waa bixinaa.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ugu horreyn magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Muuse Xaaji Gool. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay. Magaalada Nairobi ayaan idinka soo salaamayaa xil walba iyo si walba oo aad noo daawanaysaanba. Runtii aad baan waxa weeye aan u dareemayaa aniga shakhsi ahaan waxay ii tahay ciidani, waxay ii tahay mid muhiimad weyn ii leh, sababtoo ah waa ciiddii waxa weeye weyneed aanu lahayn Ilaahay waxa weeye markaasi noo hibeeyey, na siiyey. Marka runtii aad baan waxa weeye aan dareenkaygu ugu kacsay, waana faraxsanahay. Runtii waxaan ku jirnaa sidii waxa weeye aan markaasi aanu ciidda ugu diyaar garoobi lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii ciyaalka oo kuwa wad aragtaa, jidku waa saxmad, waa jam ama waa busy. Marka waxaan leenahay dee ciid wanaagsan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay waxa weeye farxadda ciidda uu ugu dambi dhaafo, isla mar ahaantaana waddankooda uu hagaajiyo, waayo muddo fara badan bay waxa weeye ay ku jireen dhibaato. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye ha siiyo nabadgelyo taama.
Diyaar baan ahay, farxad baan dareemayaa wallaahi. Ciidana aniga ii farxad badan, ii wanaagsan.
Magacaygu waa Suleymaan, waxaan deganahay Islii. Ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideed Ilaahayna gaarsiiyo kulligeenna. Kulla aantum yawm bakhair kulligeenna, insha Allah. Waa idin salaamay. On Cable TV waa idin salaamay. Meelaad joogtiin waa maxsantiin. Somali Cable TV waa ma xoogo isbeddela ka muuqda, tan dhaqaaq bay leedahay, inkasta oo cudurkan Ilaahay naga qabtee xoogoo damage mushtar u keenay, laakiin adiga xoogoo dhaqaaqa ma xumo. Shalay maanta waxaan arkayaa xoogoo isbeddela muuqda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaafi Cabdulaahi. Waxaa waayo wallaahi dareenkayga ciidda waxaa waayo diyaargarowgayga, maasha Allah. Ciidan ciidda hore waa ka duwan tahay, sababtay tahay waxaa waayo jaaniskan aan ku adeeganayno baan haysanaa. Waa aragtaa dadka isku dhex socdaan. Ciiddii horena waa arkaysay waqti hataa si toos loogu adeegto ma jirin.
Bismillah, oo ku dhawaa walaashay macaan. Magacaygu waa Cabdikaafi Salaad Maxamuud. Maasha Allah, soo dhawaa. Maasha Allah, si fiican baa loo ciidayaa, ay dadku u adeeganayaan. Maasha Allah, suuqyada si fiican baa loogu shaqaysanaa maalmaha ciidda. Wallah wax difference uma dhexeeyo, waa isku mid. Ciid waa ciid un, waa la wada faraxsan yahay muslimiinta dhammaan, Soomaalidana si fiican u adeeganayaan, maasha Allah.
Walaa ciid wanaagsan dhammaan dadka islaamka. Waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak. Wallahi ciid un waa ciidan, wax difference ma kala laha, dadku waa isku wada ma dad ciidana, maasha Allah, saan rajaynayo wax hadda oo corona saa'idana ma jiro, maasha Allah.
Ciid wanaagsan waa asxaabta dhammaan, walaalahay, hooyaday, aabbahay, dhammaan ciid mubaarak meesha ay joogaan. Waa u diyaarsana ciiddu, waa u diyaarsanahay, laakiin jam busy waa khayr Ilaahay gallaa muslimiinta usoo baxa ciidda kida isku mid leh. Wallahi ciidda maasha Allah, Soomaalida, muslimiinta dhammaan ciidda u soo baxeen, waa mahadsan yihiin.
Ciidda Carafo ayaa mar kale kusoo aadaysa xilli uu weli jiro coronavirus, inkastoo ay furan yihiin goobaha cibaadada. Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.